كبش ذبيح بذكر الإله تطيب الحياة، تسر أسارير وجه صبيح، تسر أسارير وجه صبيح.
Fadil, walaal walaalaha ka mid ayaa wuxuu leeyahay, waxaa jirta shiikhow dhibaato iga haysata xaaskayga. Inta kale way ku fiican tahay, laakiin guriga wuxuu yidhi walaalku waa shaqeeyaa, shaqadeeduna waa shaqo iska dhib badan oo waa shift waxa la yidhaahdo ama inaan toorno aan qaadano. Waxaa shaqeeyaa mar subaxii, mar galabtii, mar habeenkii. Badanaa markaan guriga imaado xaaskaygu taleefon bay ku mashquulsan tahay. Dhowr jeerna waa kala hadlay, waayo marka aan guriga imaado waxaan jeclahay inaan carruurta markaan wakti la qaato, iyada wakti la qaato, laakiin waxay tidhaahdaa dabci baan u yeeshay inaan markaad maadaama aad muddo badan maqan tahay aan dadka ku mashquulo. Laakiin markaan guriga imaado intay odhan lahayd war wadaadkii baa yimide, muxuu ahay, maca salaama, maadaama ay muddo badan hadlaysay iguma ixtiraamto. Taa aad bay ii dhibtay. Guriga inuu burburo ma aan rabo. Marka Sheikhana Alfaadil, muxaadaraad badan oo leedahay baan dhegaystay oo arrimaha ku saabsan. Marka see baan waxyeelo, xaggee waxba ka qabtaa buu leeyahay Sheikhana Alfaadil. Aad baan ku salaamaya Sheikhana Alfaadil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli wabacd. Walaalkani insha allahu dhibaatadiisu ma adko, khayr qalbigaaga u sheeg. Dad badan baa kaa daran, waxa ay sheeganayaan aad iyo aad u culus. Xaaskaaga wax kale kagama aadan dacwoonin. Inaad wax badan maqan tahayna way muuqataa. Sidaa daraaddeed waxaan isku dhihi lahaa mar koobaad, ha weyneynin, yaree. Maxaa yeelay mararka qaarkood qofku markuu aad shay u jecel yahay, shaygana sidii uu doonaya noqon weydo, shaygii oo laga gudbi karo ayuu wuxuu ka dhigaa shay weyn, kadib uu reerku dumaa. Gabadha waxaan leeyahay, gabadhay, su'aal baan ku weydiinayaaye, yaa agtaada ku weyn? Adigoo Ilaahay dartii iigu jawaabaya oo si saraaxa ah oo cad iigu jawaabaya oo qalbigaaga waxa ku jira ka soo miiraya, koodee agtaada yaa ku weyn xagga ixtiraamka iyo xagga qadarinta? Zawjkaagii oo weliba shifti shaqooyin kala duwan oon wakti go'an lahayn intaa adig kuu soo shaqayn oo carruurtaadii u soo shaqayn oo adiga kuu soo shaqayn oo ijaarkii guriga iyo korontada iyo baabuurka iyo qaraabiyo qoys iyo ilmo waxay wax ku bartaan iyo wax la xidho iyo wax la cuno iyo wax lagu seexdo iyo wax la sadaqaysto intaba soo shaqaynayaay, ma asaga ayaa agtaada ku weyn inaad u istaagto oo dhabannada ka dhunkato ood albaabka kaga hor tagto oo aad soo dhowayso oo aad kabaha ka bixiso oo aad shaatiga ka bixiso oo aad musqusha geyso oo shukumaanku ku qabaysan lahaa u sii diyaariso, funaanadii uu markuu qabaysto kadib xidhan lahaana aad sariirta iyo macaawistii ayagoo qurux badan oo carfoon oo aad soo huurisay oo cadar iyo adduun ka soo kamkamayo inaad u sii dhigto, intuu musqusha ku jirana cunto farsamo wanaagsan aad ku samaysay, kulayl iyo qabow u dhaxaysa, adoo qurux badan oo labisan inaad ninkaaga ku soo dhowayso. Ilaahay baan kugu dhaariyey, matanaa raaxo ah, matanaa sharaf ah, matanaa qiimo badan, mise waxaa sharaf ah oo qiimo badan zawjkaagii oo soo galay inaad gabarh deriskaaga alla hadasho, oo laga yaaba inaad intaasoo saacadood aad la hadlayso, laga yaaba markuu baxo inaad la hadli karto? Intaasi si saxa ma uga jawaabi kartaa adigoo qalbigaaga waxa qalbigaaga ku jira? Hadday jawaabtu tahay gabadha ii qiimo badan, gabadha deriskaha ii fiican, ogow inuusan reer kuu dhismi doonin. Midda aad la hadlaysana ee ayada lafteedu sababkaa kugu noqonaysa inay guriga kaa dumisana, hadhowta inay waxba kuu qaban doonin, ay kugu qosli doonto. Tii doqonta ahayd gurigeeday iska dumisay, ninkeedii Oo wa u wanaagsanaa iyay awoodi weyday inay soo dhoweyso, ayadii lafteedii baa kugu qosli. Su-aasha ma ka jawaabi kartaa? Taladan ku siinayo waxay tahay, daqiiqadan haddaad imaqlayso go'aan gaad, haddaada jooginna gabadha maqli doonto ee dabeecadaas lahay go'aan gaad. Go'aankaad gaaraysa waa maxay? Su-aasha aan ku weydiiyey siday tahay un oga jawaab. Telefoonku waa balwad khatar ah. Telefoonku dad reero badan ayuu dumiyaa, khayrkiisana waa leeyahayo. Hadda waxaan ku wada hadlaynoo dhan waxa weeyaan waa asaga iyo maxaa la shabakal cankabutiya, satarneedkaasaanu ka wada faaidaysanaa. Haddana sharkiisuu leeyahay. Gabadha caaqiladda ah, gabadha wax garanaysa, gabadha wax fahmaysa, gabadha mas-uuliyadda mas'uulka ah, gabadha nakhwada iyo garashadu ay laf iyo lud ay ka tahay, waxaas kuma saqadaanto, kuma saqadaanto saqajaanto. Ninkeedu markuu albaabka soo gala iska daaye, markuu soo dhow yahay ayay guriga caraf ka dhigta. Soo iskumayna ogeyn? Gabadhay, ma doonaysaa inaad guri fiican dhisato? Haa, sankaaga meeshii la dhigi lahaa diyaari. Ninka sankiisa yuusan wax uu dhibsado yuusan carfinin, oo dhinaciisa yuusan dhigin meel uu dhibsado, oo cunto mataqaanaa isku darsanoo cusbo iyo wax ka buuxaa u wada keenin. Taasuu reer kugu wanaagsanaan karaa. Laakiin telefoon baan ku hadli, miiskaan lug saarani, kadib baan dariska ninkiina halkan uu soo galay oo tacbaan yahay. Subxaanaka yaa rab. Hadhowtana waxaadii guri baa iga dumay, nin xun baa iga qabay. Ninkaa qabso oo nicmada Ilaahay ku shukri, oo gabadhan hadhowta baad la hadli doonta haddaad u baahatee. Midda kale, awa qur'aankii, awa xadiidkii, awa cibaadadii, awa taacadii, awa taqwadii, awa alla ka baqi? Hadduu ninkaagu dhaqaaqo, aduma dhaqaaqi? Soo addoon matid? Soo Ilaahay addoonnimo kuuma abuurin? Soo qabri kuma sugayo? Maxaa Ilahay agtiisa lagaa weydiin? Ma waxaa lagu dhihi ninkii wuu soo shaqaynayaaye, adiguna shaqadaadu inaad deriska iyo gabdhaha iyo saaxiibada inaad wakti ku dhumiso, wakti baad dhuminaysaa miya? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma wakti baad dhuminaysaa? Ma saasaa kuu noqotay inaad Ilaahay hor istaagto adigoo qaawan? Maya, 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 maya. Ninkaaga hadduu maqan yahay, cibaada addoon baa tahay, cibaada lagu abuuraye. Ma diidani la hadal, laakiin xuduud. Ma diidani la hadal, laakiin wakti. Ma diidani la hadli, laakiin laa calaa xisaabi usra, yani usradaadu inay ku dunto ma aha arrintaas ayada ah. Ku baraarug biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka taladaydu waxay tahay, gabadhay wataa ninka soo ma aha, waan kuu hormariyey. Dad badan baa kaa daran, xanuunku waa kala daran yahay, cudurku waa kala xanuun badan yahay, jirka meeshuu ku dhacaa kala daran. Adiga meeluhu kaaga dhaco waa uu kaaga dhacay meel laga kabsan karo weeye. Ha buunbuuninin oo shay weynyayn kula noqonine, saad u daaweyn lahayd falankeeda gal. Hataa haddaad ka goyn weydo, wanaagga badan ee kaley kuu qabanayso ku fiiri. Reerkana saa u dhis, yuusan dumin reerku. Maqnaanshahana inta aad koobi karta koob, waxay ka fursan weydana daniba tiri. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.
يقال العثار العظام به، ويغدو الهوى ككبش ذبيح. بذكر الإله تطيب الحياة، تسر أسارير وجه صبيح، تسر أسارير وجه صبيح.